Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Ceergaabe ee xarunta gobolka Sanaag. Kumanaan ka tirsan jamaahiirta urur siyaasadeedka Kaah ayaa kusoo dhoweeyey duleedka galbeed ee degmada Ceergaabo. Ugu horeyn, markuu mas-uulkaasi halkaasi soo gaadhay oo ay horkacayaan taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi, waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waayeelka waxgaradka iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Sanaag, kuwaasoo si ballaadhan usoo dhaweeyey gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wafdida uu hogaaminayo.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyuhu Maxamuud Xaashi Cabdi waxaanu leenahay waanu soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu leenahay ku soo dhowow. Dhammaan dadkaasoo dhan isagay u taagan yihiin, soo dhowow baanu leenahay.
Waa soo dhoweynta afartii beelood ee gobolka Sanaag, sagaalkii beelood cidi kama maqnaan, waa loo dhan yahay. Soo dhoweyntaasi waa mid loo dhan yahay. Hore waxaanu maqlaynay qolada hadduu meeli jiro yahay, annagu ma hayno mid misanba ma hayno marka hore.
Mar labaadka, aniga oo ah Suldaan Cabdi Caddood oo ka turjumaya gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer matalaya, waxaan leenahay guddoomiye, adiga iyo wafdigaagu ku soo dhowaada gobolka Sanaag. Ballan qaadaynaa inaannu diiwaangelinta qaadanno, inaannu fartayeeda aanan dib u eegno, aannu adiga kuu codayno.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa dadweynihii Ceergaabo ee u diyaar ahaa inay kala qayb qaataan diiwaangelinta socota si ay u helaan ciddii siin lahayd codkii. Waxaynu ku taageeri karnaa oo keliya waxa weeye in la qaato kaadhka si aynu u gaadhsiinno ururkan xisbinimo oo uu isugu beddelo xisbi ka mida xisbiyada hoggaamin doona dalkan.
In waa inuu codka helo, in diiwaangelinta la qaato, in xusbiga la soo saaro, uu noqdo xusbi qaran. Marka la faalleeyo siyaasadda Somaliland, waxaa la yidhaahdaa hogaamiyaha ama xusbiga ka ah waa final, wuxuu noqonayaa xusbi soo baxa.
Gacantayada inaannu kugu soo saaraannu ballan qaadayna haddii Ilaahay nafta noo daayo. Haddii Allaba ku rayay, isaguna waxaad gudan doontaa waajibka gobolku kugu leeyahay.
Waa ku ceeb, waana ka dhaarsan yahay. Wax qabyaalad la yari iskuma ogin. Kiidha qabyaalad ka sanqariya oo ururkaasa nagama mid ahaa. Waxa weeye dadka halkaa jooga jeegaantii 60kii 60kii naga badisay ee Saylac ka soo curatay ilaa Ceelayo naga badisay, tii baanu maanta noo bedelnay, intii baa noo fadhida.
Waa noo farxad inaad bannaanka shacabka ay kugu soo baxaan, madaxweyne. Annagu madaxweynahayagii baa tahay, madaxweyne. Fartayadana war soo siin maysaan urur siyaasadeedka Kaa?
Guddoomiye, kaadhkii aan kuugu codayn lahayn waanu qaadannay, waanana isdiiwaan gelinana insha Allah. 100% Ceergaabo way isdiiwaan gelisay, 100% way isdiiwaan gelisay. Soo dhowaadaannu leenahay.
Anigu dadka sooma wada dhoweeyo. Maxamuud Xaashi Cabdi waa soo dhowaynaynaa. Dadkana waxaan leeyahay ha la ogaado gorgorxaadda ka weyn oqoon baanu leeyahay.
Haddaan reer Sanaag nahay ama reer Ceerigaabo nahay, waa ku soo dhowaynaynaa, kal iyo laab baan kugu soo dhowaynaynaa. Maanta waa kaadh qaadasho, maalintay codka noqotona waa iyadu dee waxay la tahay hadal malo. Reer Ceerigaabo waa aragtaa. Marka waxaan leenahay soo dhowow, guddoomiye, mar labaad.
Waa nin aanu garanayno oo aanu shaqo hore la wada shaqaynay. Waxa weeye waa nin dalka anfici lahaa, ninkii dalka anfici lahaa isaga. Waxa weeye ninkii gobolka aanu sugaynay waa isaga. Waanu soo dhoweynaynaa 100%.
Codkana waa inaan siino. Soo codkiisa ma siino bulsha? Codkeenna soo ma siino Maxamuud Xaashi? Waxay noo ballana inaynu codka siino haddii Ilaahay yidhaahdo, siduu ugu gudbo, siduu ugu gudbo.
Cabdi ee urur siyaasadeedka Kaah, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wafdiga halkan maraya oo wafdi ballaadana Somaliland oo dhan ka kooban, ururkuna waa ururkii Kaah. Da'diisu way yar tahay, da ahaan aad buu u yar yahay, laakiin saamayn ahaan waxaad mooddaa inuu saddexdii xisbiye hore ka saamayn badan yahay.
Dhammaan beelihii deganaa aad nagu soo dhowayseen. Ujeeddada quraan u socnaa waxa weeye maanta kaambeyn maaha, waa inaan idinku dhiiri gelinno inaad kaarka qaadataan. Odayaashii ka hadlayna in kaarkii la qaateen waa sheegeen.
Inta oo aad qaadataan kaadhka si aad biri ka maalin ugu hiilisaan ururka, waayo haddii idin kaadhka qaadan uma heli kartaan ururkan.
Waxaan u soconnay inaad idinku dhiirigelina kaadhka diiwaangelinta, insha Allahu tacaala. Waxay la tahay kaana shucuurtiinnay ka muuqataa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha leh aad noo soo dhowayseen ee milgaha leh.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Maxamuud Xaashi iyo ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Dheere.
Ujeeddada safarku waxa weeyaan in barnaamijka wacyigelinta iyo kaar qaadashada lagu gubaabiyo dadweynaha oo aan igala qayb qaadanno oo aan idin xusuusinno, idinkoo xusuusan in ujeeddadu u weyn ay tahay in kaadhasha la qaato, kii uu ka lumay, kii uu ka aanu gelin, kii beddelanaya, arrinkaasi in xoog la saaro ayaa ujeeddadeennu ahayd.
Waxaannu idinka mahadnaqaynaa sidii milgaha iyo maamuuska lahaa ee aad noo soo dhowayseen. Ujeeddada socdaalkayagu waa mid sida cadceeddaa u cad. Waxaannu u soconnay inaannu bulshada Somaliland gobol walba iyo degaan kasta oo ay ku nool yihiin aannu ku dhiirigelinno, ku guubaabinno inay isdiiwaangeliyaan. Waxaa la yidhi bil saddexdu gurigaagana way kaa kaxaysaa, midka guri kalena kuma geyso. Ma aha Kaah bil saddex, waa urur ballaadhan oo Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeedoo dhan iyo degaanadeeda ku fidsan. Waa urur ay ku midoobeen aqoon-yahano, dad aragti leh oo ujeeddooyin cadcad ku midoobay. Waa urur isbeddel doon ah, waa urur isbeddel doon ah.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah iyo wafdida hogaaminaya ayaa loo soo galbiyey dhanka gudaha magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Gobonimo TV, Ceergaabo.